Caddaynayaa halkaa imka aan taaganahay inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadana. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo taagan goobta xashiishka, xaafaddu tahay xaafadda Maxamuud Xarbi, gaar ahaan balliga Daamiberiga Hargeysa, annagoo ah guddida xaafadda ee nabadgelyada. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, mudane maayir, adigoo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaajirin oonu adiga kula hadlayno, waxaannu halkan maanta ku haynaa inay tahay meeshani xarun marka u horraysa ah waxa weeyaan halka waxa laydhaha mudaaqaraadka ee khamriga leh, ee xashiishadda leh, ee ciyaala suuqa leh. Waa barta ay galaan, waa uhda wax kasta oo Somaliland dil ku ah bartanay galaan, waa la og yahay. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadana. Markaa waa geedismaris. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay xaafaddaasi dayacan tahay, inay maxay ahayday horor dugaag iyo horor dad iyo maxay tahay xashiishadda iyo khamriga intuba inay bartaa ku jiraan, carruuro lagu tababaray oo ka qayb qaadanayay xumaanta aynu ka dhiidhino ee diinteenna Islaamku aanay oggolayn in lagu tababaray ayaannu caddaynaynaa, annagoo ah guddida Maxamuud Xarbi, oon ahay anigu guddida Maxamuud Xarbi, xoghayaha Maxamuud Xarbi. Waxaan caddaynayaa halkaa imaka aan taaganahay inuu ku jiro waxyaabo badan oo Somaliland ku ah, maxay ahayday, sida aan loo baahnayn ku ah. Waxaa ka mid ah nabadgelyo daro, waxaa ka mid ah waraabahaasoo ku jira oo marna nina marna waraaba ah. Waxaa ka mid ah 5ta galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimoaanu aragnaa, waanu aragnaa, waanaanu caddaynaa. May wuu eryadaa dadka oo dadku way ku yaacaan, waayo dee marka lagu soo dhawaado nin baabuu noqdaa, markuu nin noqdaa toosh baabuu ku qabtaa, isagaana iska kaa celiya. Taa waanu caddaynaynaa. Markaa waxaanu leenahay garanwaaga ha nalaga banneeyo, meesha ha la soo galo. Mudane maayir, magaalada intii kale waad soo caddaysay, waanad soo hagaajisay, laakiin waxaa kugu hadhay xaafadda beriga Hargeysa ee Maxamuud Xarbi dhammaanteed inta dooxa balliga ka soo dilaaca ku afko'o. Waxaad waraysan doontaa shacabka degan iyo dadweynaha degan.